Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaal ku bixinaysa horumarinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada iyo in la helo baahiyaha ka jira deegaanada. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta gaaray deegaanka Shalambood oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee laga xukumo magaalada Marka. Mas'uuliyiintan waxaa deegaanka ku soo dhaweeyey saraakiisha amniga iyo maamulka deegaanka, iyagoona u kuurgalay xaaladaha ka jira deegaanka, waxaana ay booqdeen xarumaha muhiimku ah dowladda sida isbitaalka guud iyo xarunta maamulka deegaanka Shalambood. Nuur Cusmaan Raage, guddoomiyaha maamulka deegaanka Shalambood ee magaalada Marka, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka deegaanka ayaa ugu horreynba goobta ka hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xaaladaha deegaankan ka jira.
Maanta na soo booqday guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, wasiiraha macnaha amniga ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ayaga ay hogaaminayeen. Waxayna weydiiyeenna waxay aheeday macnaha baahida cisbitaalka. Baahida cisbitaalkuna xaqiiqdii waa baahi aada u weyn. Ayagaana indhahooda ku arkay bukaanada aadka u liita ee cisbitaalka adeegga loogu sameeyey. Wafdigana soo booqday ayagoo aada ugu mahadsan, waxaan rabay inaan ugu mahad celiyo deeqdii lacagood ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Shalaambood, ayna ugu tala galeen qaybtan emergency-ga ah in lagu dhammaystiro baahiyaha ka jiro. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socdo. Ilaahay khayr badanna ha ka siiyo.
Dhow waxaan soo booqday maanta guddoomiyaha degmada Marka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka federaalka Xuseen Cali Xaaji, oon ogahay gobolkan wax badan inuu ku soo laablaabtay. Khaasatan anigu xildhibaan kaloon aqaan xataa haddaan is aragno, midaan telefishinka ka aqaano waa jiraa, laakiin xildhibaan kaloon hadda is aragno isnaqaano maba badna. Waa uga mahad celinaynaa booqashadooda haddaan nahay reer Shalaambood, odayaal, shacab, caafimaad, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Reer Shalaambood waa wada dan yaroo, ma ogtahay, hadda ka horaa gabar xanuunsanaa dhakhtar loo keenaa, saa waxaa la yidhi xaggaa ku xanuunaya la yidhi, asii tiri far iyo fiida ay xanuunayay, meel iifayowba lama arkay, macnuu u dhikan maa waa oqo waay dhakhtarki xaggee la yidhaha waay, madaxa iyo lugaha inta udhexaydoo dhamaa ay xanuunay, madaxa iyo lugaha inta lamada wax sheeg, meel heblaa ay xanuunay me uu rabaa moogta. Reer Shalaambood horta waxay marayaan far iyo fiida ay xanuunay, waa wada baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin ayaga ruuxoodu keliyaalka in laga caawiyo u baahan yihiin, beeraha falidda in laga caawiyo, waana mashruucyo jiro adduunka ka jira in keliyaalka la qodo, in beeraha la makiineeyo, baahiyaha jiro dadka danyartaa laga caawiya ka mid tahay. Reer Shalaambood baahidoodu waa adiga saddexdaas qodob iyo afartaas ay u baahan tahay: xagga beeraha, qoditaanka keliga, beeraha makiinayntooda, nalka cadceedda ku shaqeeya, bacaadka guryaha laga celiyo, isbitaalka iyo waxbarashadoo laga caawiyo. Intaas ciddii heshaah waa noolaa kartaa.
Guddoomiyaha caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose Cusmaan Muuse Daqare ayaa dhankiisa mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga warbixiyey xaaladaha ka jira deegaanka, isagoona mas'uuliyiinta deegaanka uga mahad celiyey howlaha shaqo ay ku jiraan.
Oo kow ka yihiin isbitaalka, bulshada degmada deegaan ku nool iyo ciidanka qalabka sida dhammaantood, hadday boolis ahaa lahayn, hadday nabad ahaa lahayn, hadday military ahaa lahayn, aad ay u mahadsan yihiin soo dhaweynta diiran ay nagu soo dhaweeyeen. Intaa in ka badan waa ka sugeen, aad ay u mahadsan yihiin. Baahiyaadka degmada oo deegaanka ka jiran aadaan u dhegeysanay, oo isbitaalka ugu horeeyo wax badan waa ka qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday in maxaa la daawooyin iyo qalabeenba inay heli doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho isbitaalkan, hadduu nafta Ilaah noo simo. Annagana ka maamul ahaan wixii magaaladan degmo marka soo gaaro, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, wixii gacanteena ku jiro insha Allah inaan ka qadayna aan ballan qaadayna hadduu nafta Ilaah noo simo. Wafdigana aaday u mahadsan yihiin inay deegaanada marka ka tirsan inay soo booqdaan. Maanta Janaale waa la tegey, waxaa la tegey Buufo, waxaa la tegey maxaa la leeyahay, waxaa la tegey meelaha badanaa la tegey. Maanta deegaankan Shalambood aaday u mahadsan yihiin, iyaga guddoomiyahooda aaday u mahadsan yihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Markacadey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta.
Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.